Banaanbaxa uu sahaayay koo laka taageeray go'aankii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusa ka taageer wadamada Khaliijka iyo waliba geeka uusa ku dhiyay xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Banaanbaxayaasha waliba iyo dareer dheer hakamarena wadooyinka weyn ee beledka Adaada. Anka dambeyntii dadka banaanbaxay waliba iyo inasakooyana xarunta madaxtooyada hortiye, walibana warbaahinta meelaadka la hadalay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole usocona sheegay inay taageersan yihiin go'aanku saqaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Baxaa nabadeed waxaan ku taageeraynaa dowladdeenna Galmudug, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaankii annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay, annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uridaan ku taageersannahay. Marka waxaan rabaa inaan dadweynaha uga mahad celiyo isku soo bixinna nabadeed, waana sii wada kartiin. Annaga ka maamul ahaan, degma ahaan, waxaannu ku qasbannahay shucuurta dadka ayaana wadda. Dadka annagu iskuma keenin, ayagaa isku yimid. Mar hadday isku yimaadeenna inaan kala soo qayb galno bannaanbaxa waa ku qasbannahay, maadaama shacabkeenna ay yihiin oo shucuurtooda aan ku taageerno. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, waa dadkaagi, waa ujeeddaa, waa soo bannaan baxeen, waa ku taageersan yihiin, go'aankaagay kugu taageersan yihiin. Waxaan leenahay dowladdana, waxaan leenahay cid kasta oo rabta inay madaxweynaha khilaafto, dowladda madaxweynaha u sarreeya. Wixii kaloo jira waa in si lagu dhammeeyaa wadahadal ah ee aysan dhicin inta madaxweynihii dalkan loo doortay go'aan gaaro in laga daba hadlayo. Wax saxa maahan, dowladnimadana ka turjumi maydo. Waa barnaamij aan sax noqonayn kaas. Marka waxaan leenahay barnaamijkaas asaga ah ha laga gudbo, dowladnimada ha la taageero. Maalin kasta annaga 2 sano gudahooda laba madaxweyne maraynaa, haddana ayadoon sanadkii kale la gaarin haddana qas kale Galmudug ha ka dhaco. Dadkaani kama kacaan, ummaddaani kama kacdo, ma noolaydo, waxba ma noo tarayso. Waxaan rabaa inaan wax yar la hadlo baarlamaanka Galmudug. Ma ka yeelayno maalintay fawdo rabaan inay Xamar diyaarada ka soo raacaan, say u maqan yihiin. Waxaan ognahay baarlamaanka kooramkiisa inuu buuxsami waayey, ayadoo dad badan ay diidan yihiin oo Xamar ka imaa diideen. Hadda markay maqleen fawdadana diyaarada la soo raacay, in maalintii fawdo la raba inta Xamar diyaarad laga soo raaco oo Cadaada la yimaado fawdo laga sameeyaa wax saxa maahan. Annaga mooshin aan macno ku fadhin ma rabno.
Inii kale waliba warbaahinta la hadalay qaar ku mid ah dadkii banaanbaxa ku qayb qaaday iyo ana sheegeen in lan baahan yahay in lagu dambe go'aanku qaaday madaxweynaha.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye, maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan. Mana aha nin dan leh inuu ku tunto shacabkii iyo marastii iyo masaakiintii meeshaan ku noolayd. Marka waxa weeye waxqabadaa loo baahan yahay. Waxqabadka dadkii mas-uulka nooga aha haddaan macaaradnana waa ayaan darro. Walaalayaal, Allaha idinka soo aruuriyo, Allaha idinka soo aruuriyo. Haddaydnan fiirinaynin waddankiinnii, dadkiinnii, marastiinnii tabaalaysneed ee danyartii sixir bararku ku dhacay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ma gaarin saacaddii lala xisaabtami lahaa. Nin dan leh ma aha in loo burburiyo shacabka masaakiinta ee abaarta jooga ee qorraxda jooga, mana ka yeelayno.